Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa xarunta dhexe ee hay'adda ku qaabilay Xoghayaha Guud ee Qaxootiga Norway NRC, Mudane Jan Egeland oo horey u soo noqday Xoghayaha Dowladda ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Norway, Ku-xigeenka Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaha arrimaha bini'aadantinimada iyo isku duwaha gurmadka degdega ah. Kulanka ayaa waxaa markaasi looga hadlay xaaladda bini'aadantinimo ee Soomaaliya, gaar ahaan abaaraha, fatahaadaha, colaadaha, barakaca, cunto yarida, khataraha Super El Niño iyo weliba sidii loo xoojin lahaa u diyaargarowga ka jawaabidda masiibooyinka. Mr Egeland ayaa kormeeray xafiisyada iyo howlaha xarunta SODMA, isagoo u kuurgalay howlaha hay'adda iyo digniinaha hore ee gurmadka degdega ah iyo adkeysiga bulshada. NRC ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerida iskaashiga ay la leedahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan gurmadka iyo taageerida bulshada u nugul. Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa bogaadiyay booqashada Mr Egeland, isagoona xusay in ay xoojin doonto iskaashiga iyo taageerida caalamiga ah ay muhiim u tahay gurmadka degdega ah ee Soomaaliya. Waxaa laga baqdin qabaa in ay masiibo dhanka cunno yari iyo weliba Super El Niño ay ku dhufato Soomaaliya, sida wararku ay sheegayaan.